Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka.
shirqool gaadmaah oo lagu dilay taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo saraakiil kale oo ku dhintay dagaalkii Galcad. Xog hoose oo ka soo baxaysa cidda fududeysay weerarka lagu dilay taliye Xasan Tuure iyo dowladda oo shaacisay in baaritaan ay samayn doonto. Wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka iyo Al-Shabaab badan oo lagu laayay dagaalkii maanta ciidanka dowladda ay la galeen ee ka dhacay degmada Galcad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Ayna ku horreyne, taliye Xasan Tuure iyo askar kale ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay Galcad, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhimashada taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab oo la leeyahay waxa uu ahaa shirqool la rabay in lagu qaarijiyo taliyaha iyo arrin ay ka shaqeeyeen dad dowladda ku jira, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo waa berigii hore ee saakay ayaa Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaas uu ku bilowday ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kadibna uu xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Khasaaraha ayaana soo kala gaaray labada dhinac ee kale ah ciidamada dowladda, dadka deegaanka oo dhinaca iyo shabaabkii weerarka soo qaaday. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure, kaasoo 3 bil ka hor uun guursaday, maantana ajashiisa ay ku dhammaatay. Sidoo kale dad ku dhintay dagaalkan ayaa waxaa ka mid ah askar, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey ahaa ilaalada taliye Xasan Tuure, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga bixin in uu ku dhintay qaraxyada iyo in uu ku nafwaayey dagaalka tooska ah ee xigay kadib qaraxyadaasi. Taliye Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay howlgalka lagu qabtay degmada Galcad iyo deegaano kale oo laga saaray kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa dagaal xooggan kala hortegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada ay ka sameyseen degmada Galcad ee gobolka Galguduud. Dowladda federaalka ah ayaa goor sii horreysay sheegtay in weerarkii lagu jebiyey kooxda Shabaab ee saaka soo qaadeen, kaasi oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa weerar nafalcaari ah, balse taliye muhiim oo ku dhintay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda in xaaladda magaalada ay hadda degan tahay, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka, sida mas'uuliyiin dowladda ay shaaciyeen warbaahinta qarankan lagu daabacay. Arrinta kale ee naxdinta leh ayaa ah in taliye Tuure mar dhow uun uu guursaday, islamar ahaantaasna ay xaaskiisu 3 bil uun ay isqabeen. Tani oo mar kale murug iyo sidoo kale catooba usoo hoynaysa qoyskaasi muddo uun la yagleelay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya geerida Tuure, iyadoo xogo kala duwan ay sheegayaan in weerarka gaadmada ah ee lagu qaaday isagii ciidankiisa uu ahaa mid gaadma ah oo qorshaysan, waxaana hadda socda baaris lagu sameynayo cidda fududeysay weerarkaas ee jagboontiyada hore kasoo deysay baabuurta qaraxyada iyo askartii dagaalamaysay ee Shabaab. Tani oo laleeyahay far baa ku gudan geerida taliye Tuure ee binaxariis janaasiye. Taliyaha ku-xigeenka ciidanka Gaashaan ayaa waxa uu deegaano badan ka xoreeyey kooxda Shabaab, balse maanta isagoo difaacayay dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa ayuu u geeriyooday. Eebbe naxariisi janna ha siiyo, inaguna waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aan kusii soconno wararka kale ee dagaalka iyo jidda hore ee dagaalka ka soconaya, wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa digniin culus ka soo saartay u hoggaansanaanta awaamirta Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in cid kasta oo u hoggaansanta in ay ku xukun yihiin Shabaab xilli uu dalka socdo dagaal ka dhanna kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu sheegay in go'aankan uu qayb ka yahay awaamiir dowladda Soomaaliya ee soo saartay, kuwaas oo lagula dagaalamayo kooxda Shabaab iyo cid kastoo gacan saar la leh kooxdaasi. Wasaaradda ayaa fartay dhammaan laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka inay gacanta ku dhigaan cid kastoo kooxda macaamil la samaysataa meel kastoo ay joogaan si sharciga loo horkeeno.
Go'aan ka soo baxay Hirshabeelle ayaa ku soo aadaya kadib markii odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan sheegay inay heshiis la qaateen kooxda Shabaab oo xilligan uu dagaal culus kaga socdo qeyb badan oo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira dowladda federaalka oo shaacisay in shabaabkii u badnaa ay ku dileen weerarkii degmada Galcad ay kusoo qaadeen ee uu ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerarkii ku bilowday qaraxyada ee Al-Shabaab ku qaaday degmada Galcad ee Galguduud. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in weerarkii saakay lagu jebiyey kooxda, islamarkaana uu gaaray khasaare dhimasho oo aada u xoog badan. In ka badan 100 maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta ayaa saakay la dilay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Galcad ee Galguduud, halkaas oo ka mid ah goobihii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay ayaa lagu jebiyey khawaariijta, waxaana meydkooda ay daadsan yihiin goob dagaalka uu ka dhacay, iyadoo halkaasi looga gubay gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 5 gaari, kuna jiro mid ka mid a gawaarida gaashaaman oo ay khawaariijtu xilli hore ku qabsatay dagaalo dhacay. Dhinaca kale, dowladda ayaa qirtay in weerarka ay ku dhinteen 7 askari oo uu ku jiro sargaal lagu magacaabo Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka dowladda in xaaladda magaaladu ay degan tahay, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Weerarada Al-Shabaab iyo deegaanada lagala wareego ayaa soo lalaabtay. Haddaba arrinta ugu weyn ee hortaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dagaalka Al-Shabaab ayaa markan si weyn laisku weydiinayaa. Galka amniga ee Soomaaliya waa cutubka ugu xoogan ee looga hadalhaynta badan yahay 10kii sane ee lasoo dhaafay, lana sii wadi doono ka doodistiisa iyo shaqo ka qabashadiisa intaba. Markastoo qodobka amniga lasoo qaado, waxaa cutubyo ugu horeeya ka mid ah ama soo gelayaba ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee hore loo oran jiray AMISOM iyo shaqadooda Soomaaliya. Inkastoo ay qayb ka noqdeen xilliyo hore howlgal lagula dagaalamay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, ayna gacanta ku hayaan amniga goobo cayiman oo ku yaala caasimadda dalka, haddana waqti xaadirkan si weyn ayay su-aalo u dultaagan yihiin. Howlgalka ma ahan mid nabad ilaalin ah, waase dagaalamayaal ay tahay in ay nabadda xoog ku keenaan lana hardamaan kuwa diidan deganaanshaha iyo horumarka Soomaaliya. Laakiin muuqaalka hadda laga dhexlo ama laga dhex daawanayo ATMIS waa inay yihiin nabad dhaliyaal ku kooban xeryaha ku yaala xayndaabka amnigooda la adkeeyey ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 15kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya, deymaha ugu badan ee lagu qoray lacag ahaanta waa mid ay qaataan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka, kuwaasi oo askar kasta uu qaato lacag ka badan $1000. Waa isku darka afar ka mid a askarta ciidanka xoogga dalka mushaarka ay qaadan lahaayeen. Soomaaliya hadda 5tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya dagaalka adag ee ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaana is abaabulay si ay uga hortagaan ficilada Al-Shabaab. Dagaalkaasna wuxuu sababay in kooxda gacanteeda ka baxaan inta badan deegaanada ay gacanta kaga hayeen bartamaha Soomaaliya. Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa jooga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, inkastoo ay bilowgii sheegeen in ay howlgalka qayb ka qaadanayaan, haddana xilligan wax doora ma lahan. Taladan ayaa waxaa soo dejisay ama tallaabadan ay soo dejinaysaa in dadka Soomaalida ah ay indhahooda arkaan in ciidanka xoogga dalka iyo shacabka oo iskaashanaya ay awood u leeyihiin xaqiijinta guulo muhiima iyo qabashada deegaano waaweyn oo 15kii sane ee lasoo dhaafay kooxaha argixisadu gacanta ay ku hayeen. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug ATMIS la-aantood looga guuleystay kooxaha Al-Shabaab oo looga saaray, waxay dadka isweydiinayaan sababta joogitaanka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya waqti xaadirkan oo isweydiimo ay dul taagan yihiin in dalkan ay sii joogaan. Tayada ciidamada dowladda federaalka ayaa kusoo baxday howlgallada militari ee laga qaaday gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, taasi oo muujisay in ciidamada Soomaalida ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah. Taageeradaas oo xilligan aan ka imaaneynin Midowga Afrika iyo howlgalka ciidankooda ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Soomaaliya waxay tahay waddanka ugu halista badan marka laga hadlayo geeska Afrika ee xagga ammaanka. Waxaa jooga in ka badan 23,000 oo ciidan shisheeye ah, waa marka laga hadlayo kuwa Midowga Afrika. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa in go-aan cadow ka saaro ciidanka AMISOM, maadaama dadka dhimanaya ay Soomaali yihiin, lacagta u badan ay qaadanayaan ajaanib. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.